Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa bogga Suldaanka TV iyo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn taliska Abiy oo la soo warinayo in ciidamo cusub oo tababar loo soo xiray uu soo geliyo Soomaaliya, ciidankaasoo la ogaaday inay ka soo jeedaan guutooyinka Oromada ama ciidanka Oromada. Warbixin ku saabsan ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa. Wararkii ugu dambeeyey magaalada lagu magacaabo ama gobolka lagu magacaabo Gojaam oo dagaallo iyo duqeymo xooggan ay ka dhaceen saacadihii ugu dambeeyey, jabhadda Faano ku dhawaaqay inay afgembi ku samay doonaan caasimadda gobolka Amxaarada. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan kuu soo gudbin doonaa. Wararkeena kale waxaa ugu waaweyn shacabka deegaanka Soomaalida oo muujinaya diyaargarowgii ugu xoogganaa. Maxaase kala socotaa magaalooyinka Diridhabe iyo Mooyaale inay ka taagan yihiin xiiso aba xiisad aan idhahdee? Maxay tahay warqadda uu qoray Mustafa Cagjar bilo ka hor ee ku wajahan Oromada iyo Soomaalida isku haysta Mooyaale iyo Diridhabe? Faahfaahin kaloo warqadaasi ku saabsan ayaan kuu soo gudbi doonaa. Iyo sidoo kale diyaargarowgii ugu xoogganaa oo ka soconaya deegaanka Soomaalida. Qodobadan ayaan kusoo koobi doonaa muuqaalkan daawadayaal, gaarsiiya dadka Soomaaliyeed si ay kuula daawadaan. Soo dhowaada. Waxaa kordhay tirada ciidanka Itoobiyaanka ee soo gelaya gudaha Soomaaliya, waxaana la leeyahay bishan Nofembar oo haddaan ku guda jirno ee maanta 14-ka ah iyo bishii hore Oktoobar, ciidamo xooggan oo taliska Abiy si qaasa uu u tababaray oo la ogaaday in qoomiyadda Oromada laga soo xulay oo ay yihiin ayaa soo galay gudaha Soomaaliya. Tiradii hore u joogtay afar marka loo qaybiyo saddex ka mid a waa ciidamo sharci darro ku jooga oo Soomaaliya soo galay. Bishan waxaa la leeyahay cutubiyada ugu xooggan ayaa soo galay, waxaana arrintaasi lagu markaasi sheegay inay la xiriirto arrinta ku saabsan in ciidanka Itoobiya laga saaray ciidanka ATMIS ee Soomaaliya ka howlgeli doona sanadka cusub. Ciidamada ku sugan gudaha dalka Soomaaliya ayaa kordhay tiradooda ee Itoobiyaanka xilli ay meel xasaasiya marayso xiisadda labada wadan ee Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Dad badan ayaan isweydiinaya meeshay ku dhammaan doonto ciidankan kusoo qulqulaya Soomaaliya, qorshahooda waxa uu yahay. Ciidamada Itoobiyaanka haatan ku sugan Soomaaliya ayaa gaaray ku dhowaad 15,000 oo askari. Afar meelood hal meel ayaa ka mid a ciidanka ATMIS, saddexda meelood oo kale meel ka mid a waxaa la leeyahay waxay soo galeen bishan iyo sidoo kale bishii horeba. Sababtana waxaa lagu sheegay inay yihiin ciidamo loogu talagalay in Abiy uu ku biiriyo ciidanka Soomaaliya ka jooga. Arrintan ayaa ka dhigan in Itoobiya ay sidaas markaasi ku noqotay dalka ciidanka ugu badan ay ka joogaan gudaha Soomaaliya, sida ay muujinayaan ee isku geynta ciidanka u diiwaan gashan ATMIS iyo ciidanka sida iskooda u soo galay gudaha Soomaaliya oo lasoo warinayo inay yihiin ciidanka ugu badan ee taliska Abiy ka amar qaadanaya. Dalka labaad ee ciidanka ugu badan Soomaaliya ay joogaan wuxuu ahaa dalka Uganda, 7,000 oo ciidana ayaa u diiwaan gashan, waxayna ka tirsan ATMIS guud ahaanba. Addis Ababa ayaa iyadu markaasi si iskeeda ciidamadan dheeraadka u soo gelisa Soomaaliya si ay u xakamayso ee go'aanka ku saabsan in dowladda Soomaaliya ay diiday guud ahaanba in ciidankeedu ay kasii howlgalaan Soomaaliya. Ciidamada Itoobiya kasoo gudbaya xuduudda ayaa kordhay tan iyo markii Soomaaliya ay markaasi dhinaca Masar la yeelata gacansaar oo iyadu haatan ciidankeedu ay ka mid noqon doonaan ciidanka bedelaya kuwa Itoobiya. Dowladda Soomaaliya ayaa meel adag iska istaagtay ciidamada Itoobiya ee markaasi ku howlgeli doona magaca ATMIS, balse laga saaray maadaama ay ku xadgudbeen sharcigii Midowga Afrika, midkii Qaramada Midoobay iyo midkii dirisnimada. Dhowaan waxay shaacisay in Itoobiya aysan ka mid noqon doonin howlgalka cusub ee nabad ilaalinta ilaa ay ka laabato heshiiskii sharci darrada oo la gashay Somaliland. Warkaasi wuxuu ka soo baxay wasiirka gaashaandhigga oo ahaa warkii ugu dambeeyay markaasi ee dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqdo ku saabsanaa in ciidankaas aysan u qalmin inay sii joogaan Soomaaliya. Arrintan ayaa kordhinaysa walaaca laga qabo Korarka ciidamada Itoobiya gudaha Soomaaliya, iyadoo uu horay madaxweynaha Soomaaliya walaac uga muujiyey saameynta ciidamada ay ku leeyihiin gudaha dalka Soomaaliya iyo dhaqdhaqaaqa hubanti la'aanta ay ka wadaan waddankeenna. Lama oga waxaa uga qorshaysan oo uga barnaamij ah dowladda dhexe Soomaaliya sida ay ku wajihi doonto kumanaanka ciidankee soo galaya dalka. Arrimaha ku cusub ee la yaab kale waxaa markaasi ka mid ah ciidanka labadii bilood ee hadda ugu dambeeya soo galay waxay ka soo jeedaan Oromadoo kale, waana ciidamo la askaray bilo kooban, kuwaasoo lagu sheegay in loo soo diray gudaha. Warar kale hoose waxay sheegayaan in taliska Abiy uu doonayo, yacni amarka ciidanka ATMIS ee u diiwaan gashan oo liiskooda uu yaalla Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay, inay bixi doonaan, laakiin ay heri doonaan calooshadu shaqaystayaal dhowr iyo toban kun gaaraya, kuwaasoo loogu talagalay in Abiy amarkiisa ay ku joogaan Soomaaliya. Dhinacyada ku takhasusay arrimaha amniga iyo xuduuduhu waxay sheegeen inay xabad uga saari doonaan Soomaaliya. Maraynu hordhigna su'aalo ku saabsan maxaa uga barnaamija haddii ciidankaas ay ka bixi waayaan Soomaaliya, waxay ku jawaabeen inay xaq u leedahay dowladda Soomaaliya inay la dagaalanto ciddii ay u aragto inay halis ku tahay amniga qaranka iyo jiritaanka dowladda dhexe Soomaaliya. Taas ayaana lagu tilmaamay go'aan culeyskiisa leh iyo sidoo kale natiijo la filo karo in laysku adeegsan doono qora caaradii. Dad badan ayaa se qaba inay Soomaaliya xaq u leedahay cid walba oo ay u aragto in amnigeeda ay halis ku tahay inay ka takhalusto guud ahaanba, waana doodaha ugu waaweyn oo hadda wax layska weydiinayo. Lama oga xaalku meeshuu ku biyo shuba doono iyo xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya meeshay ku dhammaan doonto. Wixii ku soo kordhasa waan idiin soo gudbin doonaa. Dhinaca kale aynu eegno maxay tahay warqadan, daawadayaal. Warqadan sidaad ka arkaysaan waxa qoray oo ku saxiixan madaxweynaha deegaanka Soomaalida, waxayna ku qoran tahay afka Amxaariga. Warqadan waxay ku wajahan tahay deegaanada ama degmooyinka Mooyaale iyo sidoo kale Diridhaba ayay ku wajahan tahay. Inkastoo xilliga la qoray doodo ay ka taagan yihiin oo dadka qaar ay leeyihiin waxaa la qoray 2022-kii, dadka qaarna ay leeyihiin waa la cusboonaysiiyey oo hadda ayaa la qoray, laakiin sababta waxaa lagu sheegay in isqabsiga dhulka Soomaalidu ay leeyihiin sida Mooyaale iyo sidoo kale Diridhaba oo dhul Soomaaliyeeda in markaasi Oromadu ay ku heesaan Soomaalida oo dagaal iyo dood ay ka taagan tahay. Warqadan oo afka Amxaariga ku qoran maran turjumaad ku samaynay waxaa ku qoran markaan Soomaali ka dhigno ujeedo ee Soomaali aba qoomiyadaha Soomaaliya iyo Oromada waxay sheeganayaan magaalooyinka Diridhaba iyo Mooyaale. Sida ku cad mawduucan iyo sida aan markaasi horeyba dhowr jeer uga hadalnay, xukuumadda deegaanka Soomaalida Diridhaba iyo Mooyaale waxaan u diiwaan gelinaynaa si markaasi loo dhammaystiro hawsha, iyadoo laga qayb gelinayo qoomiyadaha Soomaalida iyo Oromada si xal waara loogu helo hal mar dhammaan wixii ay sheeganayaan labada qoomiyadood ee kale ah Oromada iyo sidoo kale Soomaalida. Sidoo kale kadib markii ay ka wada hadleen heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee ku saabsan sidii loo qaybsami lahaa ama loo qaybsan lahaa, afdina loo qaadi lahaa, lagu xallinayo colaadaha soo noqnoqday ee ka dhex aloosan heer federaal iyo heer goboleed Oromada iyo Soomaalida, waxaan caddaynaynaa inaan diyaar u nahay inaan kaalinteenna ka qaadanno go'aanada lagama maarmaanka ah iyo tallaabooyinka lagu qaadi doono habka ogeysiis deegaanka Soomaalida iyo Oromada Addis Ababa ayaa ku qoran warqadda. Dhinacyo kala duwan oo arrimahan la socda ayaan hor dhigno weydiinay maxay tahay warqaddan. Yacni dadka qaar waxay leeyihiin waa bilowgii Mustafa Cagjar xukunka markii uu la wareegay ee waxaa jirta xiisad, laakiin warqaddan waxaa la qoray ayay leeyihiin 2022-kii ayaa la qoray, waxaana isku soo raaca labada qowmiyadood hoggaankooda Soomaalida iyo Oromada. Su-aashu marka waxay tahay yaa isku heesa Diridhabe iyo Mooyaale, maadaama dadka Soomaaliyeed ay diiwaanka ugu jiraan dhul Soomaaliyeed inay yihiin oo dadka degan Soomaali Galbeed ay leeyihiin. Saad la wada socotaan daawadayaal, Waxaa jiray dhulballaarsi xooggan oo socda muddooyinkan. Muddooyinkan yaan dhihinba, dhowrkii sane lasoo dhaafay ayay socoto arrintaas. Markii Abiy uu xukunka yimidna kumaba sii jirin oo way ka sii dartay in dhulballaarsiga lagu sameeyo deegaanka Soomaalida. Odayaal dhaqan iyo salaadiin ku sugan Mooyaale iyo sidoo kale Diridhaba oo qadka telefoonkan kula hadlay waxay noo sheegeen inay ku agdhima doonaan deegaankooda iyo dadkooda, una ogolaa doonin in loo saxiixa cid kale. Waxay yidhaahdeen in heshiis laga gaaro waa muhiim oo labada qoomiyad ay ka hesheen waxay isku haystaan, laakiin su-aashu waxay tahay waxa leysku haysta ma wax Oromadu leeyihiina mase waa wax Soomaalidu ay leeyihiin? Waxay ku jawaabeen dhulka leysku haysto dhul Soomaaliyeed inuu asalkiisii hore yahay, laakiin Oromadu ay soo galeen iyagoo deegaameyn ka samaynaya. Jigjiga hadda ka mid a meelaha fartu ay ku gudan tahay oo tuhunka badan laga qabo in Abiy iyo taliskiisu ay doonayaan inay weji kale u yeelaan. Arrintaasi waxay ka dhigan tahay mid culeyskeeda leh marka dhinaca kale laga fiiriyo. Dhinacyo kala duwan ooynu wax ka weydiinay waxay noo sheegeen daawadayaal inay u arkaan arrintaas midan u cuntami karin dadkooda iyo deegaankaba. Go-aanka ugu dambeyn ay gaari doonaan wixii ku soo kordhasa waan idiin soo gudbin doonaa oo dib aan ka faahfaahi doonaa. Iminkana bal aynu eegno dhinacaas iyo Goojaam. Daawadayaal, gobolka Goojaam la yidhahdo ka tirsan gobolka Amxaarada oo ah meelaha hadda ugu xooggan oo laysku fara saaray, isgaarsiintii loo diiday, internet aan laga ogolayn. Ciidanka militariga ayaa saacadihii ugu dambeeyey fuliyay duqeymihii ugu xoogganaa, waxaana lagu xasuuqay sida warbixintu sheegayso saraakiil ka tirsan jabhadda Faano. Waa markii ugu horeysay oo ciidanka militariga Itoobiya duqeymahaas ay guul ka gaareen ayaa le. Intii ka horeysay dagaalku uu socday Amxaaradu iyagaa ku horreeyay libta iyo guusha. Sababtana waxaa lagu ogaaday deegaanada ay qabsadeen iyo degmooyinka ay la wareegeen inay ahaayeen kuwii ciidanku ay ku faani jireen. Sidoo kale gobolka Shawa lagu magacaabo ciidanka militariga iyo ciidanka deegaanka Faano ayaa isku fara saaray. Ciidamada Faano ee Amxaarada ayaana weerar ku qaaday gobolka Shawa wax ka yar 200, aan idhaahdo waa 112 kilomitir wax ka baxsan Addis Ababa ayay gaarin ciidanka jabhadda Faano. Yacni meel u jirta 112 kilomitir ayay ka dagaalameen ciidanka jabhadda Faano ee Amxaarada. Waxaana la soo saaray go'doonno ay ku jireen ciidanka dhaawacyo iyo meydad, waxayna ciidamada Faano ay markaasi ku qasbanaadeen sida warbixintu sheegayso inay dad noolnool iyo saraakiil gacanta ku dhigaan, iyagoo la wareego soo furtay hub iyo rasaas ciidan oo lagu sheegay inay yihiin meelaha ugu xooggan oo dagaaladu ay ka dhaceen saacadihii ugu dambeeyey. Arrintaas ayaana lagu tilmaamay in jabhaddu ay ku jiraan halgan iyo dagaal labadaba. Taasina waxay ka dhigan tahay go-aanka la filo karo berri ka maalin inuusan noqon doonin mid farxad geliya hogaamiyaha taliska Addis Ababa ee Abiy ninka lagu magacaabo. Dhinaca kale, hanjabaadii Abiy ee ku wajahneed halgamayaashii ONLF ayaa la leeyahay waa uu ka qoomamaynaya kadib fariimo xooggan oo ka yimid dadka ee markaasi Soomaalida. Abiy Axmed ayaa dignin u diray hoggaanka gobolka Soomaalida, isagoo sheegay haddii aad markaasi la kaashataan quwado shisheeye ogaada gobolku nabad ma noqon doono mana arki doono. Fariintaas waxaa la leeyahay hadda waa uu ka shalaynayaa markii hanjabaadii uu diray. Dhaqdhaqaaq xooggan ayaa ka bilowday deegaanka Soomaalida, waxaana dhaqdhaqaaqaasi uu sabab u noqday in Abiy uu ka shallaayo siday xusayaan warbixinada soo baxaya hadda. Lama oga natiijada ka dhalan doonta iyo go-aankaasi meesha ku biyo shuba doono, waxaase suuragala in natiijadu ay noqon doonto mid culeyskeeda leh. Wixii kusoo kordha daawadayaal dib aan ka faahfaahin doonaa oo waan idiin soo gudbin doonaa. Qaybtaana halkan ayaan kusoo gabagabaynayaa ee nabadgelyo.